Amaa bacd, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam 10kan ugu dambeeya aad iyo aad ayuu u dadaali jiray, bal dabeesha duulaysa ayuu ka orod badnaa cibaadada sida uu ugu dadaali jiray. Ha ahaato sadaqada, ha ahaato salaada in la dugto, ha ahaato soonka in lagu dadaalo, qur'aan akhriska, sadaqada, cibaadada dhinac walba. Sababtoo ah waxaa ku jira habeen lagu magacaabo Laylat Alqadr, habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku soo dejiyey, habeen soo degaysa raxmad, wanaag iyo khayr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, bal 1000 bilood oo u dhigma 83 sano in ka badan. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Laylat Lqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Walaalayaal, sooma mudna inaan ku dadaalno habeenkaas, in aan ka faa'iidaysano habeenkaas? Sababtu waxay tahay Ramadaan way dhammaan rabtaa. Ramadaan sidaan ognahay waa bil barakaysan, khayr oo dhan kulansatay. Aan ka faa'iidaysano 10kan ugu dambeeya, walaalayaal, khaasatan habeenka. Caaisha radia allahu canha oo ku dadaalaysa inay haleesho Laylatulqadr ayaa nebiga waxay weydiisay: "Haddaan haleela Laylatulqadr, maxaan dhahaa?" Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Caaishay, haddaad haleeshid Laylatulqadr, waxaad dhahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allahu akbar. Ma rabtaa inaad ogaato habeenkaas wakhtigay tahay? Habeenkaas waxaad ka raadisaa maalmahan hadda aan sheegi doono, oo ah 21da bisha ama 23da ama 25ta ama 27da ama 29. Tacaala waxaan weydiisanayaa in adiga iyo anigaba una haleelay Laylatulqadr. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.